Ciidamada xoogga dalka ay weheliyaan kuwa deegaanka ee Macawisley ayaa la wareegay magaalada Caad oo ka mid ahayd meelihii ay ku xooganaayeen khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Caad oo koonfurta fog ee gobolka Mudug ku taallay ayaa ka mid ahayd meelihii hadafka dagaalka ka socday gobolka Mudug ahaa, waxaana muuqatay in kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta arxanka daran ay isaga hayaameen gobolkaasi ee koonfurta ay ka joogeen, kadib guluf xooggan oo ay kala kulmeen dadka deegaanka oo garab ka helaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. War ka soo baxay dowladda oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamadu ay la wareegeen magaalada Caad. Sidoo kale waxaa guluf xooggan wadaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, muhiimadooduna ay tahay sidii ay raadraac ugu geli lahaayeen kooxda arxanka daran ee khawaarijta ee dhagarta ku haysa shacabka Soomaaliyeed.